Anoo la ileeyahay, naa heedhe, maba dhalaysid markaan xitaa wax, naa maxaa dhacay? Oo cidda qaybo ka midana ay leeyihiin shawtan tana anigu laga raadaa waa ka dhamaate. Oo ninkii ileen waa madii hooyadiis iyo eelkiisii ay go'aansadeen inay naa ku daraan. Aa gabar iga yar oo qurux badan laysma dafiree aa dhab lagu siiyey. Anigii maseerkii meelaan iskala geeyaan waay, anoo show saan isku waaninaay oo u cuudu bilaysanaya ka soo kabsaday. Naagtii wiil inta kuu dhashay guriga, wiilkii ma la ii keeni karo? Wiil qurux badan, wiilkii sida ukun, naa iisoo dhiib, naa iisoo dhiib, naa iisoo dhiib, ma la dhihi karo. Ninkii dhinaciisa ma kalkoo kooli karo. Anigana marna cimriyaa liigu faquuqay, marna waxaa lileeyahay tan da kumaba harine, wax ka soo socda maba lehe, ma tani hadda kadib wax dhalayda. Waxaa dhacday tir fursad inaan ku helay naag iska maahsan ee gabadha uu soo guursaday eede in canugii aniga la ilaa daawada ku ogaaw ayaanay. Waxaan go'aansaday tiri canugii sun inaan daawada ugu daro, naftaba aan dhaafiyo. Marka qaar waxaan leeyahay tiri, daawada ha ugu darina, neefta ku celi, kan aa sabab u ahaa inaan ninkaaga weydide. Anigoo saa ku fakaraya ayaan maalin canugii inta soo qaaday. Hadda waa canug yar oo beri ah oo qurux badan oo aad jeclaanaysa, laakiin jacaylkii ninkaygii iyo mustaqbalkaygiiba asaan u wey rabaa. Markaasa meelaan hadda aadana ma aqaan, haddaan ninka iska furi lahaa waana jecelahay. Ninku hooyadiisaa naagta ku darsato, hadal kama keeni karo, ma furi karo. Bacdeen canugii inta qaaday, hooyadiis maalinkan waa iska maqneeday, aan qol la galay, aan eriyay tiri maanta no hooyadiis guriga banaankiisay fadhidaa, dharkiisay dhaqay, way maqanta ayaan dhihin. Waa soo seexsatay isagii soo kacan arkay daawa la siiyay, daawadii maanta inaad siiyayda baa iska dhigin, nafta dhaafi. Kadib canugii asaga ahaa suntisaa markaa ugu diyaariyey ama aan neefta inaan ku celiyo diyaariyey diyaarsaday ayaa qalow waxay igu soo dheheen. Kadib maxay wiilkaa noloshiisa noqotay? Maalinsaa intuu fiiriy aan ooyey, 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 waayo waxaa hor imaatay maalinkaan rabay inaan dilo, wuxuu ii noqon doono iyo waxaan qorsheeyey. Naagtii dhashayse halkee ayay ku dambey doontaa? Waxaan maqli jiray tiri furuha, yacni sabarku waa furaha nolosha. Waxaan kaloo maqli jiray sabre ayaa sadkiisa hela. 15 sano kadibse markaan uur qaaday oo aan aamin waayey ilmahaygii caloosha ka dhex bilcbilcle, maxay dadku igu dhihi jireen? Amay caloosha wax ugu jiraan? Amay been sheegee? Kadib maxay noloshii aan u sabray isku bedeshay? Balaan isla aragno qisadan iyo gabadhii kartida badneed, marna sabarka badneed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii maalintaadu ama habeenkaagu, khaasatan maalinkaagu, ay kuu tahay oo aa kusoo toostay nabadgelyo iyo caafimaad, luqmatul ceysh aa maanta dhuunta gelisidna aa haysatid, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nicmada faraha badan ee markaasi uu ku siiyey. Waxaa halkudhigeenu uu noqon doonaa labadayda janalba in aan isku baraarujino waagu hadduu noogu baryay nabadgelyo in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celino inuu dib fursad noo siiyey, nabadgelyo kusoo toosnay, caafimaad iyo reerreenna aa haysano, annagoo aanan hilmaamsanayn in qeyrkeen maanta laga yaabo intaas inayna haysanin. Taasina waa in ay noo muuqataa inay tahay nicmo aad u weyn oo Rabbi subxaana watacaala uuna siiyey, keyrkeena laga yaabo inay maanta jeclaa lahaayeen inay helaan. Ha hilmaaminina markaa in aad tiraahdiin yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru subax walba markii aad soo toostid. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheekadii aan idiin ballanqaaday ee qaarkiin xataa ay isoo weydiiyeen, aawo sheekadii aad tiri gabadhii 15-ka sano ubad raadiska ahayd ee aamini weysay uur inay yeelatay. Gabadhaas aadka u sabarka badan, aadka u dulqaadka badan ayaan sheekadeeda noo wadaa. Inkastoo Udgoon ay tiri waayuhu ama shaydaanku wuxuu ii ifiyey markii soojkaygii uu gabar yar guursaday, aniguna xilligaasi la iga sugaya inaa ilmo dhalo taqriiban 15 sano, ayaa waxaa dhacday inaan ku fakaray in aan gebi ahaanba qaarijiyo canuga ay naagta u dhashay, maadaama uu iisoo gacan galay, fursadna aan u helayay ayadoo la i dareemaynin inaan nafta dhaafiyo. Waxaan u arkayay in ninkaygii aadka aan u jeclaa ee nolosha adag aan la soo maray naagtaasi ay hantisay. Taasna waxay sabab u noqotay in shaydaanku uu yiraahdo canugan ayaa adiga iyo ninkaaga idinkala jiidaye, asaga dhexda ka bixi. Alcumuum, gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Udgoon. Waxaa moodaa magacii koowaad ee markaasi qiso aan kusoo tabiyo ama aan yacni gabar qisadeeda kusoo qaatay inay tahay Udgoon. Udgoon waxay ku dhalatay kuna barbaartay nolosheeda inta ugu horeysana ay kusoo qaadatay Etoobiya. Waxay kasoo jeeday Addis Ababa, yacni halkaa ayay kusoo barbaartay kuna dhalatay. Hooyadeed waa Etoobiyaan, halka aabaheedna uu yahay Soomaali. Waa gabadhii koowaad ee jinsiyad kala wadato ee qisadeeda aan idinla soo wadaagay. Waxay tiri bilowgii noloshayda waxaan kusoo koray nolol aad iyo aada u adag, oo haddii aan iraahdo qiso ayaan kusoo koobaya.
Aanan kusoo koobi karin. Hooyaday iyo aabbahay waxay ahaayeen laba lamaane oo isjeclaaday. Aabbahay wuxuu ahaa Soomaali, halka hooyadayna ay ahayd Etoobiyaan. Mar allaale iyo markii ay jeclaadeen inay isguursadaan ayaa labadoodaba la isku diiday, khaasatan aabbahay. Eelkiisa ayaa diideen in naag ajnabiya uu guursado. Waxay la kulmeen faquuqyo fara badan oo aanan halkan lagu soo koobi karin. Ilaa markii dambena hooyaday iyo aabahay mar allaale iyo markii aniga aan dhashay waa ay kala tageen. Hooyaday ma aysan awoodin in ay keligeed i koriso, kadibna aabbahay ayaa i qaatay. Laakiin macal asaf aabbahay asagu inta i koriyey, i koolkooliyey, noloshaydana war ka haayay ma aysan dhicin. Hooyaday sidii ay ii dhigtay anigoo mujuqa oo markaasi umul ka baxay, dib dambe iima aysan soo raadsan. Waxaa i koriyey eedayaashay aabbahay la dhashay. Eedayaashay waxaan ku indha furtay iyagoo ileh waa Amxaaro, wax naxariisa ma leh, Amxaaro firkeeday kasoo jeedaa iyo wax lamid ah. Waxaan kusoo koray nolol aada u cadaaba, aadna u faquuq badan. Mararka qaar waxaan isweydii jiray, aabbahay muxuu naag Soomaaliyeed u guursa waaye? Muxuu hooyaday oo Etoobiyaan u guursaday? Anigu maxaan dembi ku leeyahay haddii hooyaday ay noqotay ajnabi ama ay noqotay Etoobiyaan? Abeenadii aan soo barbaaray ee 6 sano, 7 sano aan soo gaaray, waxaa la igu dhibaatay jiray howl aada u fara badan oo markaasi aanan xamili karin. La iima ogolayn in aan wax barto. Aabahayna halkii uu idhigay ee ahayd walaalahay ayaa ii haayo, gabadhaydii ayaa iigu wardambeysay, dib dambena iima uusan soo fiirin. Waxaan guriga ka dhex helay sawir hooyaday ay lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar haysatay, waa aan ka xaday. Maalinkaa wixii ka dambeysana waxaan ku qabaystay ama aan ku qarsaday boorso ay dhar iigu jireen. Kabacdi mar walba oo aan fursad u helo inaan hooyaday fiiriyo, waa aan fiiri jiray. Waxaan dhihi jiray, ma laga yaabaa inaan dib kuu helo? Aad ayaan u jeclaa. Si kastoo la iigu caayi jiray, Amxaaro waaye, fir male, kan male, awalba aabbahaa way sixratay, qalbigiyey ka xaday, muxuu ku falayay, waxaan foolxumada badan, waxaan kan asaastay tahana hooyaday inaa u egahay ayaa la ii sheegi jiray. Aad ayaan anigu u qurux badnaa. Sawirka aan daawo jirana wuxuu ahaa sawir aada u qurux badan. Laakiin qofku markuu caay kuu rabo ma waayo wax uu kugu caayo. Waxaan u adkeysa waayey faquuqii faraha badnaa ilaa aan soo gaaray da-da dhowr iyo toban sano. Waxaan go-aan ku gaaray in aan guriga kan maalin maalmaha kamida isaga baxsado. Waxaan jeclaa jiray qof un hooyaday meeshuu ku nool yahay iyo tilmaamo. Waxaan bilaabay inaan sawirkii hooyaday dadka tutuso, calal aqali haddii aan helayo in hooyaday qof yaqaano aan helo. Waxaan haddana aaday guri Soomaali oo aanan wax aqoona aanan u lahayn. Gurigaasi ayaan waxaan ku noolaa muddo dhowr sano ah, anigoo iska dhigay gabar baadi ah, yacni luntay, ciddeedana aan waxba yaraatee aqoono u lahayn. Ciddaasi markii hore waxay isku dayeen inay ibaafiyaan, inaa naadiyaan, calal aqali qof i yaqaano si uu ii helo, laakiin macal asaf lama helin cid haba yaraatee ay aqoonsato. Kabacdii ayaa waxaa dhacday ciddii inaan ishey weyne. Waa bini aadanoo kuwii ku dhalay ayaad bala noolaa ladahaye, firkoodii faracooda aatee, waaba dad islaameed oo aan wax aqoono kuu lahayn. Adigu waxaa dhacday mar alaale iyo markaan 2 sano ku noolahay ciddii gurigoodii in aan kala kulmay inay dhahaan maalin waxaa laga yaabaa inay hanti naga dhacdo, inay saana yeesho. Hadallada markay dhagahayga ku dhaceen ayaan go-aansaday inaan iska jaqaafiyo bacdii yareed ay dharka iigu jireenna in aan sidii u qaato. Qaarkood waxay dhihi jireen shaqaynoo qabataa, waayo waxaan u ahaa gabar guriga ka shaqayso, wax walba u qabato, maadaama aslanba gurigii hore aan kasoo tegayba aan shaqo noocyadeeda kala duwan ka qaban jiray, wax balasho la ii ogolayn, keliya dugsi qur-aan mararka qaar la ii ogolaa jiray. Waxaan isku qanci jiray shaqa shaqa kama fiicni, cidan isaga shaqay, maadaama calal aqali aflagaadadii, caydii iyo ihaanadii hooyadaa darteed lagugu dhigi jiray aadan cidan kala kulmay. Waqtigu waayo wuxuu isku rabaa ciddii mar alaale iyo markii aan kala kulmay way naxadee iyo amay maalin u naxadaa iyo midan way nagu ballaaranee iyo wax lamid ah ayaan ka jaqaafiye. Waxaan ahaa gabar markaan karti badan isbixi karto. Waxaan go-aan ku gaaray in aan shaqaysto, dhididkaygana aan cuno. Waxaa jiray meel ama xaafad Etoobiya lagu magacaabi jiray xaafadda Soomaalida qurba joogta ay degaan, macnaha familada qurbaha u socda, kiisaska dacwada halkaasi uu uga furan yahay ayaa xaafadaasi ku noolaa. Maqaayado ay aada u isticmaalaanna waa ay ku yaaleen. Waxaan bilaabay markii hore inaan guryaha ka shaqeeyo. Gabar aada loo jecel yahay oo guri walba ay tagta laga jeclaado ayaan ahaa, waayo waxaan ahaa dabci ahaan dadka aanan daalin. Waa daali jiray, laakiin aanan aqoonin.
Waa daalay shaqadaana i dhibaydo iyo in dadka aa kula xisaabtamo timeka iyo xaqa ay keliya igu leeyihiin. Aad ayaan u xoog furnaa. Taasna waxay keeni jirtay in guri walbo si kastoo aan ugu dhibanahay ilaa ay iga safraan aan ku noolaa jire. Ciddii safarto ayaa cid kale ii xawili jirtay. Aad ayay gabdhihii markaasi halkaa ku noolaa ay soojajkooda usoo dacwoonayeen iiga heleen. Xataa waxaa dhacday in mararka qaar la igu aamini jiray ilmo keligood dhoofaayo, laakiin masalan oo kale gabar roon oo kale ama gabar qaraabadooda oo kale ay la socoto. Familadaasi markaa u shaqaynayo waa marka aan aadka yacni ugu nasan jiray, waayo naa ku faquuqaysa hoola maanta ninkuu diraysa ma aysan lahayn. Gabar waxaan ahaa aamina, weligeed iyo allaheedna xoole aysan lahayn aan taaban, aadna yacni looga heli jiray. Waxaan halkii ka shaqeeyaba taqriiban 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 guri markaan ka shaqeeyey oo lacaga ii aruurtay oo hooyaday dib dambe inaan raadiyo mar walba ay niyadeyda ugu taagan tahay, oo haddaan raadiyan aanan helayn, aabbahay iyo dadkiisiina aan jacayl iyo inaan raadiyo midna aysan igu soo dhacaynin, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida gabari inay iga dhooftay. Gabadhii markay iga dhooftay ayaa waxaan ku iri, "Heblaayo, aniga guriga guri ayaa la ii dhiibi jire, shaqo ii raadi." Waxay ii sheegtay gabar ay isyaqaaniin oo ayaduna halkan maqaayad ku leh oo dadka dhoof sugayaasha ah, laakiin ganacsato oo dhoofkeedu aad uga soo daaho, maqaayad halkan kan ka furatay Etoobiya, in gabadhaas ay ii gudbinayso guri iyo nadaafadiisa iyo inay halkaa iiga fiican tahay. Waa aan ka aqbalay. Kadib waxaa dhacday in gurigii yacni meel iiga fiicanba aan helay, shaqo subaxii xili macquula aa galo, habeenkii xili macquula, iyo gurigeeda oo aan seexa jiray. Gurigeedana waxaa u joogtay gabar caawiso. Shaqadii anigoo ka shaqaynaya, shaah hadday noqoto, kafey hadday noqoto, cunto, canjeelo, noocyada kala duwan intaba suubinayo, ayaa waxaa dhacday qisadayda, noloshayda iyo mustaqbalkayga halkan inay kasoo ifbixi doonto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba wiil oo dhalinyaro ah waxay dalbadeen in shaax aan usoo shubo. Waa aan u shubay. Labada wiil waxaa ku jiray wiil indhaqabad leh, yacni aada usoo jiidasho leh. Xilligan anigu waxaan jiraa da-da 20, 21 meelahaas. Wiilkii, labadii wiil mid ayaa indhahaygu aada u qabteen, isagana waxaa moodaa si qaasa inuu ii fiiriyey. Maalinkaasi wax intibaaho goonisaasa ma aanan siinin. Shaahay dalbadeen, cabaaray meeshii ku sheekaysteen. Kadib haddana wax kale, cabitaan miyaa, waxbay dalbadeen, haddana waa u geeye. Maalinkaa wixii ka dambeeyey labadaasi wiil waa ay imaadaan. Muddo kadib haddana waxaan arkay ayadoo labadii wiil mid kamida uu soo haray, midkii aadka u quruxda badnaa ee soo jiidashada lahaa inuu meeshii imaanayo. Bacdeen wiilkaani ilama hadlo, waa kaa helay ima dhaho. Aniga ixsaas waxaan dareemaa in asagana uu iga helay, aniguna aan ka helay, laakiin labadeenuba waa isi salaanaa. Wuu i bartay, magacayga waa i weydiiyey, wax rabitaana iima sheegto. Halkaasuu marna cuno ka cunaa, marna shaah iyo qaxwo mid kasoo doontaa. Waqti dheeruu ku qaataa ilaa gabadhii meesha iska laheedba ay baratay. Habeen habeenada ka mid ah ayay igula kaftatay: "Udgoone, wiilkan markasta shaaha soo doontee shaaha xaddhaafkaa cabaaya, ha u malayn inuu shaahdoon yahee, waa udgoondoon," ee igu tiri. Waa ku qoslay anoo og fahansanna in wiilkan macno gooni ah ay u leedahay in maqaayadan mar walba uu imaado, laakiin qofaan ku dhihin waa kaa helay iyo waa ku jeclaaday, yacni ma iska dhaadhici kartid inuu kaa helay. Wiilkani waa ifiiriyaa, waa ii dhoola cadeeyaa, lacag ka badanuu marka qaar dhiibaa, laakiin waa aan ka diidi jiray. Fadro bil ku dhowaad markuu sidii u imaanayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii aan u shaqaynayay ee maqaayadda laheyd wuxuu u sheegay inuu iga helay, uuna rabo in uu calal aqali yacni wax ii sheegto, yani baahidiisa rabitaan ii sheegto. Laakiin aniga ka Udgoona qofkii i arko wuxuu ii malaynaa inaa ah qof kibir badan. Sankaygu waa sida dadka sankooda aamud inuu taagan yahay, dadka zaa'id uma eego, aad ma u hadal badni. Soo marka wuu iga baqay, yani wuu ku dhiiran waayey inuu caladuul aniga isoo abaaro, yiraahdo gabar yahay waa kaa helay iyo wax lamida. Gabadhiiu marka wuxuu bilaabay inuu aniga dabcigayga iyo noloshayda wax ka weydiiyo.
Way u sheegtay inaa halka kan ka shaqaysto, gabar keligeed ah iskorisay, yacni muddoba halkan aan ka shaqaynay. Soo marka wuxuu dhahay qofay xiriir la leedahay, ilaa niman qurba ka imaaday, dhalinyaro wax badana halkan isugu imaado. Haddii qof nolosheeda gabadha tan uu ku jiro ii sheeg, haddii uusan ku jirina hade meesha waa calal aqali waa geli karaa. Aad qof u degan uu ahaa sida gabadhu ay ii sheegtay. Bacdeen ayadaa waxay ku tiri, ka waran haddii anigu aa kaa ergeeyo oo gabadha aan ku iraahdo wiilkaas ayaa ku rabo oo kaa helay? Mayuu yiri, waxaa ceeb ii ah nin raga anigoo ah inaan gabadhii aan calmaday aan dhihi waayo heblaayo waa kaa helay. Xaashaa lilaahiyuu dhahay, igama argeynaysid mana dhehaysid gabadha tan ayaan ka helay, ee anigaa gabadha rabitaan u sheeganayo keliya. Adiga waxaa ku weydiinaya dabcigeeda iyo in qof ay calal aqali xiriir la leedahay in uu jiro, waayo niman badan oo gabadha isha ku hayo ayaan arkaya. Gabadhii marka waxay ku tiri, no, gabadhan weligay ayadoo nin la sheekeysanaysana ma arag, gurigaygay ku nooshahay, ayadoo nin guri u imaanayana ma arag, gabar iska shaqaysato iyo ceynkaa iyo ceynka waaye. Adigu maalin ayuu wiilkii kusoo dhiiraday inuu anigii ii imaado. Kabacdi wuxuu igu yiri, taleefanaa xilligaa watay, ka waran haddii waa xiliyadii taleefanku number one midha one uu bilaabanayay oo in taleefon la qaataba dad yar xataa ay wateen. Wuxuu igu yiri, ka waran haddaa lambarkaaga isiisi, dan ayaan kaa leeyahay. Waxaan ku iri anigoo ku adkeynay, okay, waa siiyey. Bacdeen wuxuu yiri, guriga markaa tago ayaan kusoo taleefon garay doonaa, shaqada goormaa ka taxa, yaa goormaa shaqada ka baxdaa? Yacni qof aa u moodid inuu isku tootoosan yahay, aanan rabin inuu shaqadayda iga foodeeyo ama xilli maalaayacniya isoo waco ma uusan ahayn. Waxaan ku yidhi, xilligaa iyo xilligaa aan ka baxaa, gurigaan tagaa, saacad nafteydan waqti geliyaa, intaa qubaysanayo, kareenkoo yar iska marsanayo, intaas ayaan dee jaanis kadib helaa. Xilligii mar alaalay markaan gurigii tegay, qubaystay, shower qaatay, biyahaygii inti isku shubay, isdejiyey, anoo iska yani waxay tiri iska meel meeshaana fadhiyo, waxay tiri iska baashaalaay, ayaa taleefankiisii ii soo dhacay. Wuxuu igu yiri, gabar yahay, ma ihi nin degdegsan, leylatan waduxaahaane kuguma soo gelin, intaasaa ku gaadgaadaya, adigana waa laga yaabaa inaa rabitaan ii haysid, soo waxaa jeclaaday inaa baahideyda kuu sheegto, waa kaa helay, waa i cajabisay, adna waxaan rajaynaya wax un inay iigu kaa jiraan. Waa dhoola cadeeyey. Waxaan ku iri, yacni xoogaa qof wanaagsan waa iila muuqataa. Wuxuu igu yiri, xoogaa maa kuula muuqdaa mise qof khataran kuula muuqdaa camal? Adigu halkii ayaan wiilkii isku baranay, sheeka wadaagna aan ku noqonay. Wiilkani wuxuu ahaa madi hooyadiis iyo aabihiis, no, aabihiis ilmo kale waa dhalay, laakiin hooyadiis wuxuu ku ahaa madi. Wax haba yaraatee oo ilmo ah ama ka yar ama ka weyn ama gabar ama wiil la dhasha ma uusan jirin. Wuxuu ahaa dadka dabaqada ugu sareyso, wiilasha suga laymanka xaafadaha ay ku nool yihiin ku nool. Then noloshiisii ayuu bilaabay inuu iiga sheekeeyo. Wuxuu u socday wadamadan Yurub wadan ka mid ah, laakiin waxaa ku adkaaday safarkiisa. Wuxuu ii sheegay inuu wadamo badan sidaanoo kale uu transit ku ahaa, yani transit yaan dhihino, dhoof suge. Transit waxaa la dhahaa waqti koobane, dhoof suge inuu ka ahaa, ilaa markii dambena Etoobiya la geeyey. Wuxuu ii sheegay inay hooyadiis aada u jeceshahay ayna ku indho kuulato. Waxaan ku iri, soo lagama yaaba inay hooyada kugu dhegan tahay oo aysan jeclayn, maadaama wiilkeeda keli ku ah aad tahay, aysan rabin inaa maxaa la dhahaaye aa ka dhooftid? Laga yaabeeyuu dhahay, dadka intooda badanna saa ayay sheegaan, wadan aanan lugta saarin ee laga dhoofo ama dacwo laga furo ma uu jiro. Lacag aanan la igu bixin ama qaab walba waa la isku dayay, haddii ay noqon lahayd xambaar, haddii ay noqon lahayd qof baasboorkiisa inaan ku baxo, haddii noqon lahayd dad inay dhahaan annagaa dhalnay, yacni jiho walbo iyo nin kasta oo muqalas ah oo iwadi karo dhaqaale waa la siiye, laakiin saantayda ma aysan qornayn. Alcumuum, halkii aan ku sheeka wadaagnay, xili macquulu isoo wici jiray, qof macquulu iila muuqday, ilaa markii dambena wiilkii wuxuu iga dalbaday guur. Ha iga dalbado, ma xumo. Waxaan ku idhi, ahlan wasahlan. God iyo ninkii loo wado lama kala qariyo, qabri iyo ninkii loo wado lama kala qariyo. Anigu horta waxaan ahay gabar Soomaaliyeed kugu jinsiyada, laakiin waxaan ahay gabar hooyadeed Etoobiyaan tahay. Hooyadayna meel kuma ogi, Aabahayna meel kuma ogi. Xamar waxaan ku ogahay nin adeerkay ah. Etoobiya geeskeedana waxaan ku ogahay nin kaloo yani ina adeerkeeya may tiri mise adeerkeeya, adigu qaraabadeyda ah. Walaalo, maanta haddaa i tiraahdo waa ku doonana, aabbahay aa iga doonatid, xataa taleefankiisa ma haayo, meelna kuma ogi. Alle cumuum wuxuu yidhi wax walba way hirgelayaan, wayna noo fududaa doonaan. Adigu guurkayga raalli ma ka tahay oo ma rabtaa inaan ku guursado? Nacamaan dhahay. Wiilkii sanad kaamil ah in ku dhow ayaan wada sheekaysanayna. Markuu guurka ii soo bandhigay, gabadhii aan u shaqaynayay ee ayaduna dhoofka aadka ugu adkaa ayaan la sheergeleeyay sheekadayda. Ilaa ninkii gu'kaa weyn garaaduu ku dheeryahay. Waxay igu tiri guuraa gabar walba u joogtaa, wiilkan dhoof sugaha ah naayaa isku laymi. Laakiin asaga wuxuu igu yiri haddii aniga adiga aa isguursano, horta inaad tagno waaye Xamar, leenkaygan mid dheeldheel ku dhammaanaya ma ahan. Xamar haddii aad tagno oo isguursano kadib waa suurtagal inaa baxo, laakiin aniga waxaa iga go-an marka hore inaa adiga nolol kula wadaago, Xamarna aan ku geysto. Xamar waa aan maqli jiray, weligeyna riyo kuma arag, weligeyna lugteyda ma gelin. Aadaa xoogaa uga baqay. Wuxuu yidhahaa cabsanin, inta aa iga aragtay in ka baxsan ma iga arki doontid, wanaag ka fiican inaa iga aragtid maahane xumaan igamana arki doontid. Wiilkan age ahaan markii la fiiriyo anigaa ka weynaa, ma ahan da'da, yani da'da ma ahan, laakiin markii age la dhaho isla meeshi waaye. Muuqaal markii la dhaho may age ahaan waxaan ka weynaayey tiri 22 camalaan ahay, 20 jir camal waa. Laakiin markii la dhaho muuq zaa'id inaa uga weynahaa moodaa. Ani waxaa laygu tilmaamaa 25, 26, halkana asagana laga yaabo 18 in lagu tilmaamo. Aaduu u jab yaraa. Dadku markay isu keen arkaan way yaabi jireen. Gabar hilboon oo waxaan ahay tiri anigu say maqaayad uga shaqeeyaydo, badar u laqlaqaydo, marba guri uga shaqeeyaydo, xoogsatay oo jagjag oo kaala arag. Asagana wiil yaroo naxiifo waxaan ku iri caato ah waaye. Ma isku qalmayno markii la fiiriyo. Aniguna de ahaan waa ka weynahay. Gaanjibo haddaa maqli jirteen waa aniga saawaaba iskoriyey. Wiilkaana waa iska ciyaal maamo, wax walba hooyaa u sheegaa, hooyaa kala tashaa, yacni qof oo waa dareemay iskoriyey iyo qof naxariistii iyo xanaanadii hooyanimo ku koray farqiyaa u dhexeeya. Qof tala meelo ula noqda leh iyo qof tala meelo ula noqda lahayn farqiyaa u dhexeeya. Bacdeen wiilkii waxaan wada sheekaysanaba, guurkii ku heshiinaba. Waxaan ku iri ii kaadi, halkii aa ka imidaan ku laabanaa, aabaheen raadinaa. Waayahoo idhahay si laisuu keen mehriyo, kadibna aa u baxno. Magaaladii aan ka imidaan aaday ama xaafadii, wax itabay iyo waxay raadsada ma arag. Agaarihii iyo dariskii ayaan weweydiiyey, aabbahay dib dambaba uma soo noqon. Kuwaan eedayaashii waa u laabte, waa lagu waaye, aabbahaana waa loo sheegay, halkee ku maqneed, meeqa canugaad banaanada talow ku dhashe, haye tii ku dhashaa raadidaa la yiriye, ma haydaa, arxan ma ka soo heshe, ama xaaro miyaa arxan laga helaa, halkey naag ama xaaro dhashay arxanka ka soo arke. Hadaladii unbaan la soo kulmay. Waxaan ku idhi waana idinka soo nastay, waana isku tashtay, anuu dahab saa iigu hilan yahay oo shaxlaynayana waa aan u tagay. Dahabkii isku dayay inay iga dadamcaan, hadiyadii wax waa u geeyo, waa dadaan la soo koro. Bacdeen waa kasoo tegay. Aabbahay meel iigu sheegaa iri, meel kuma oginay dheheen. Xamar muu galay, goboladaa muu galay, marba meeluu u safraa, qurbaha muu galay, waryawacaad uma hayn. Waa iga qariyeen, waase ogyihiin. Waa iska soo tegay. Lambarse waxaan si fiican usoo xaqiiqsaday adeerkay uu leeyahay, maadaama Xamar aan u socdo. Adeerka haddaan waayana mid Etoobiya dhinac uga nool ayaan asagana lambarkiisa helay. Weligey iyo allahey ayagana show intaan arkay weyba xisaabsan yihiine, in hadday iga hor imaadaan xataa ay arkayaan, yacni aqoonsanayaan hadday ay arkaan u malay maayo. Weligey iyo allahey ayagoo ishinsaayo gabadhii walaalkeen leh maba aana arag. Alcumuum wiilkii waxaan isku heshiine, kula heshiiye oo isku heshiine macnaha inaan isguursano, adeeradayna raadi doono, Xamar uu igeeyo, hooyadiisa horta ibare. Ani gaanjibaa ahay, iskorisaa ahay. Waxaan ku iri hooyadaa marka ugu horeydo telefoon igala hadalsii. Haddii ixsaaskayga uu ii sheego islaan ileen gurigeedan ku noolaana.
Wiilkeeda madiyuu u yahay shar ah hadday tahana abow ku raaci maa. Hadday islaan maskiina oo muuminad ah oo biyo kama dhibcaanaho farta afka haddaa u geliya aan qaniinayntaana waa ku raaca. Hooyaday waa ka heli doontaayuu dhehee, waa maskiine. Waa tanaa la hadal maamadiyaa la hadle, udgoone wiilkaygaa iiga kaa sheekeeyey bababababa. Qof macquula, ixsaas qofka uu leeyahay, qof aan weligaa la kulmin, telefoon haddaa kala hadashid, ixsaaskaagu wuu ku dareensiinaa in qofkan uu yahay qof macquula iyo in kale. Ma ogi dadka qaar inaysan lahayn, laakiin anigu kolley bini aadamka dhan inuu leeyahan moodaa ixsaas. Waa sawirane macnaha qofka noocu uu egyahay, ma buuran yahay, ma caataysan yahay, ma kulul yahay, waa iska sawirane. Laakiin Allahu aclam waxay noqon doonto, ilaan qofaan kula joogin xaqiiqadiisa ma ogaa kartid. Alcamuum, hooyadii macquula ila noqote. Wiilkii jaf iyo hirig waa israacnay tiri. Waxaan ka deganay gurigii hooyadiis, wuxuu igeeyey guri Xamar kow aan horta tagay rig, guri hooyadiis ay ku nooshahay oo qasriya oo abtiyaashiis ku nool yihiin oo gabdho badan ku nool yihiin oo guri lagu soo hirta ah. Maamadan odaygeedii ayaa wuxuu uga dhintay hanti fara badan, yacni guryo badan a u kiraysan. Noloshu waa isugu daba dhacee. Waxaan ku iri lugaha loo dhaqaa, habaryaray u tahay, eeday u tahay, goboladaa looga keenay oo maxaa la dhahaa iisheeg shaqaday u qabataa. Gurigeeda waa la buuxaa, ilaan guri nicma taalo, qaraabadu saasay isugu soo aruuraano, guri faqri un baan la aadine. Bacdeen meeshaan horta kooda waa babaqay tiraabo indhale naagle inta joogto, mid kale le inta cunto kala nuuca aa horta lagula soo dhaweeyey, cunto kala nuuca, meeshaan malaayaa ku jiro, meeshaan muufaa ku jiro, cabitaan kala nuuca, bariis iyo baasto kala nuuca. Nicmo haddaa maqli jirtay yaa waaba soo dhex galaan eri. Bacdeen waxaan fiirinaya saacaddu intay maraysee. Halkii ayaa waxaa dhacday tilmaamadii inay igu soo dhaweysay, baatiyaal ay ani iisii diyaarise, qol ay ani iisii diyaarise ayaaba waxay tiri yiri ahlan wasahlan gabadhaydiyey, qolkaasaa leedahay. Dharkaygiyaan gashtay, musqushaan gale, waa qubayste, baati nacba nooc aalkan iyo boorso. Maxaa noqon doonaaba ma ogey. Waxaan iri duqda waaba iga heshaba miis VIP ah. Xilligaas maba la aqoonba miis qado lamaba aqoonba. Waxay tiri halkan saa u buuxa ehelkii oo dhan. Wiilkii hadda dhaymanka ahayoo islaanta taajiradda ah ay dhashay ileen gurigii gabar keensadee. Meeshaana indhihii cunadii horta waa cuni waayey tiri. Cunadu shaweligeyba nuucaa ma arag, kala nuuca muufada, muufa baryaanida, midda kale nuuca kale u duwan adduunka ah meeshaan yaal. Cunadii intaa ka cuni kale ka cunay. Asaga wuxuu yiri hooy way xishoonayahay, gabadha qolkeeda inaa u geysay aheyd. Isla marka gabadha afayeen ma u noqotay, gabadha gabadhayday noqonaya, waxaan rabaa gurigan gurigeeda inuu noqdo ayada gacanta ku dhigtee ay tiri. Indhaha lee dhiin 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 aan ka siiyey tiri. Kadib halkii aan isku baranay, waalidkay dadkayga iga wareysatay. Mare alaale ileen owel hooyadeeda Etoobiyaan ah, aabaheed meel laguma oga, midna la isma soo warsane. Markaan ku iri aabahey meel kuma ogi, jaan iyo ciri meeluu dhigay, hooyadayna meel kuma ogi oo waa Etoobiyaan. Anna go-aankayga uu yahay noloshayda iyo qisadayda dhabtaa inaan u sheego. Maxay maamada tani noqon doontaa? Weji caynkee ah ayayse iila soo bixi doontaa? Wiilkiise ma shafkuu u garaaca doonaa mise wuxuu dhihi doonaa naya ilaan awalba waa ciyaal maamo, wuxuu ahaa hooyadii ka dambeeye, get outside, ma rabo Etoobiyaan hooyadeed iyo aabeedba aan meel ku ogeyna, shay ka bax albaabka. La soco qaybta labaad.